Guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa waxa uu maanta dhex maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaarisa, isaga oo ay weheliyeen injineero doonaya in dib u habeen iyo dayactir xoogganba ay ku sameeyaan waddooyinka waaweyn ee Gaarisa. Nadiif Jaamac ayaa waxa uu sheegay in shirkadda la siiyey dhismaha waddooyinkaas laga doonayo in waddo tayo leh ay dhisto. Haddii waddooyinkaas ay noqon waayaan kuwo tayo lehna, micnaheedu ay tahay in shirkaddaas ay sumcaddeedu hallawday. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Nadiif Jaamac, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, in magacyada laga beddeli doono waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaarisa, isagoo sheegay in magacyada qaar ee iminka loogu yeero xaafadaha iyo waddooyinka Gaarisa ay yihiin kuwo waxba kama jiraana oo micno badan aan ku fadhin. Nadiif Jaamac hadalkiisa ayaa waxa uu ku sii daray in waddooyinka loogu magacdari doono dadka halyeeyada ah ee ka soo jeeda Gaarisa, waxaana uu tilmaamay in taasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqayn doonaan. Hadalka Nadiif Jaamac ayaa ku soo aaday xilli waddo xumi xooggan ay ka jirto meelo badan oo Gaarisa ka mid ah.